Oo iyagii waxau ku yidhahdaa laga baryey Puntland maalintii la dhisay yaa jagadii ah xaqa u hesheen.
Maalin dhaweyd baa nin weydiiyey, waxaan ku yidhi, war maxaa ku dhacay Ciro iyo dadkan mashxaradaya? Marka kaftan buu ii sheego, wuxuu yidhi 35 sane telefoon garaacayeen buu dhahay, shaydaan baa ka qabtay yidhi. Safkii moral issue-gay ku jirtaa, wax allaaliya wixii damiir la xiriiray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haysata. Cirana wuxuu ku jiraa safka Israa'iil.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idin lahaantiinba, siki kasta iyo saacad kasta idin tahay saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keen keena. Waa yahay, dad badan baan arkayaa oo dhaliil u samaynaya Puntland. Maxay dagaal u geli weyday? Maxaa loo qaqaban waayey? Tollaayay, ba'nayo, hoognayay, nimanku Xasan bay la socdaanay, nimanku waa xasanaysan yihiinay baa lagu hayaa BSF iyo ciidamada Danab qaybta ka mida oo Jimcaale Jaamac Takar. Dad badanoo saa ku hayaan hay arkaaye, waxba aan ka oran doonaa. Qardho caleemo qoyan baa lagu soo dhoweeyey, kuwii Garowe caleemo qoyan baa lagu soo dhoweeyey. Denina arrintaa shib muudku ka galay, saraakiishii awal uu diyaariyey iyo ciidamaduu soo ururiyeyna wuxuu yidhi faraha ka qaad. Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna hawl kaluu la yimi, karbaashka Somaliland, karbaashka Xasan Sheekh Maxamuud, karbaash buu la soo istaagay. Waa yahay, laakiin gartu Ilaahay bay taqaanaaye, waa mucaaradkii originalka ah, mucaarad dhaliisha dowladda aan uga tegayna sheegaya, mowqifka waddanka iyo dowladdu waxa ay ku saxan tahayna sheegaya. Waa inta lagu yaqaan mucaaradka caadiga ah, mucaaradka la gadanayo kanaan ahayn. Igama aha inaan ammaanayo, laakiin waa runtaan sheegaya. Ninkaas siduu u hadlay hadalkiisa way tusi doonaa inuu dowladdu waxyaabaha ay ku ammaanan tahay ammaanteeda sheego. Waa sax, waa muwaadinnimada dhabta ah wey. Wixii dalka ku ah dhibaatana inuu caddeeyo oo sheego waa sax iyaduna oo wax loo baahan yahay. Laakiin Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, isku dar, isku dar, maxaanu kala reebayaa? Guruubada, labada guruub oo qolana la magac baxday Samata Bixinta miya iyo adigu muxuu ahaa Mustaqbal Qaran, kuwa la baxay macal Deni, macal Axmed Madoobe ku dar, iyo kuwan kale oo mucaaradka uu isagu ka tirsan yahay, isagu waa ka duwan yahayba, ma hadlin iyagu. Gruubka kale oo iyaguna magaca leh oo hadda iyaguna soo baxay waa ka duwan yahay. Marka igama hayna ammaanaya, laakiin waa runta baan sheegaya. Marka koowaad, ciidamadii waa kuwan, ciidamadii kumaandooska BSF iyo ciidamadii kaleeto iyaguna kumaandooska Danab oo Garowe iyo Qardho iyo ilaa iyo Boosaaso nabad ku maray oo nabad ku gaaray baan waxaa arkaya dad u durbaantumaya iyo kuwo kale oo tolaayay Warsangeli baa buuraha ku jirayey, waa ka soo baxayey, xaggay ka dhacdayey, maxaa ku dhimanayseenay, nidaam noocaas durbaan qabiil baa la tumayaa. Deni baa lagu dhaliilayaa, muxuu dagaalka u geli waayey? Deni siyaasaddiisa ma taageersani, ma taageersani, 100% baan kasoo horjeedaa. Sababtoo ah Deni anigu waxaan ka aaminsanahay inuu Deni Imaaraad yahay ee uusan ahayn Deni nin Puntland u shaqeeya iyo shacabka, ma aaminsani. Laakiin mowqifkaanu qaatay waa mowqif saxana, waa mowqif saxan, waa mowqif inaan wiil ku dhiman, inaan meeshaa wiilal ku dhaawacmin, inaan Puntland dagaal ka dhicin, inaan wiilalla ku dhiman, magaalooyinku kala irdhoobin, dhibaato aysan dhicin. Waa wax aad u wanaagsan wey, waana ku mahadsan yahay. Markii lixijecla kaa hayso dhulkaaga iyo deegaankaagana, waxaa lagaa rabaa inaad noocaa u hadashid, sababta oo ah haddii uu maanta dagaalkaa galo oo uu dagaal la geli lahaa Jimcaale ama uu dagaal la geli lahaa Ilmo Diyaano BSF, hadduu dagaal la geli lahaa meeshaa rag baa ku dhiman lahaa, raggaa ku dhiman lahaa. Labaduba waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaala ah, labaduba waa dad Puntlander ah. Markii dhinaca kale laga eego oo loo eego dhinaca Puntland iyo afaaraha laga eego, waa markii taa laga yimaado waa laba nin oo ilmo adeera. Wax faa'iido ah oo ku jira ilaa maanta loomaba eego, oo dad muslimiina baa dhimanaya, loomaba eegaba, iyadu kiiskaba waa ka baxday, markaan loomaba eega. Laakiin barnaamijka qabiiliga ah oo Ilaaha ay dadku caabudaan isma oga, laakiin marka loo eego xataa waa dad hal reer ahoo dee munaasib maaha. Marka Deni wuxuu ciyaaray Door fiican buu ka ciyaaray, waana sheegay oo muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey baan waxaan ku sheegay Deni wuxuu ka leeyahay dan kale. Danta kale uu ka leeyahay waxa weeye, Deni wuxuu yidhi, "War hebel caanaha ima siiyeen, ma doorsheen baa kaga dhacay." Nin bakhayl ah oo aad iyo aad bay niman soo martiyeen. Markaas doorshaan waxaa la yidhahda bahalkan xaarwalwaalka ahoo saxarada duuduuba oo ka haya, caano geel uu lisayay buu kaga dhacay. Nimankaan uu arkay suu waasiiyey, waa yaabay. Wuxuu yidhi, "Wareedhe, hebel caana ima siiyeene, warma doorsheen baa uga dhacay? Maxaa kaga dhacay ninka? Caana ima siiyeen ninkaasi waa nin bakhayle anigu aan aqaane." Haatan Deni caqliga iyo daynta iyo dulqaadka ma leh, anigu waa ogahay ma laha, laakiin hal qodob baa kalifaya. Waxaa kalifaya, Deni wuxuu damacsan yahay 20-kii bisha oo ma garanaysayay dee maanta oo keliya ka dhiman tahay, berri waa 20-kii, madaxweynihiina uusan halkaa u dhaqaaqin Xasan Sheikh, in la qabto oo phase-ka koowaad Kismaayo lagu qabto shirka, phase-ka labaadna lagu qabto halkan, laba dowladood la iska garab dhiso, nidaam noocaas. Marka haddii uu xabad rido, xaggee ku qabanayaa dagaal? Qodobka ugu weyn, Deni dan Puntland iyo dan hoos u dhig, dan Maxamuud Saleebaan iyo xataa maaha ulajeedkiisu saas maaha. Ulajeedkiisu waa ka fog tahay. Wuxuu rabaa dowlad Soomaaliyeed iyo hankaasuu leeyahay. Maadaama uu hankaa leeyahay, wuxuu rabaa inaan dagaal dhicin. Wakaa sidaasaa keenaysa in la yidhaahdo soo dhowaada, ninkii dhoof ku yimi baa iyaguna ha iska qaadqaadaan, waa caadi. Ninkii dhoof ku yimi baa geeradu dhibaysa. Dadka kale oo raba inay sii kiciyaan oo waxaa aad loo kicinayaa, sidaan ka arko saxaafadda, waxaa la kicinayaa dhinacan iyo Sanaag baa la kicinayaa. Maakhir nimankii la oran jiray baa la kicinayaa. Waxaa la rabaa in Puntland lagu diro oo bannaan laga dhigo, oo dad baan shaqo kale hadda lahayn, hadafkoodu yahay inay bannaan ka dhigaan oo durbaanna u garaacaya. Haahey, durbaankaasna durbaanka ugu weyn waxaa garaacaya Siciid Cabdullaahi Deni, laakiin shacabka reer Puntland badankood ma dareensana, sababta oo ah ninka ogolaaday yoocada in Somaliland sheegato aana ka dhiidhiyeyn, isagu ma Qur'aan buu akhriyaya? Qur'aan miyuu akhriyaya? Waa markii Puntlandnimo loo hadlo, ma Qur'aan buu akhriyaya isagu? Yoocada iyo Qardho, Garowe, Boosaaso ninka diyaar u ah inuu Somaliland ku wareejiyo, ma muxuu ku bedelanayaa? Dhowrka xildhibaan oo hadhow haddii alla yidhaahdo uga codayn doonta dhinaca iyo Somaliland buu dhaafsaday miya? Muxuu dhaafsaday? Mise adeerkii Imaaraad baa wuxuu yidhi, "Niyahow, jooji"? Marka cidda ugu horeysa oo barnaamijkaas kicinaysa oo dadka shoolada ku shidaysa Siciid baa ugu horeeya, laakiin dadka qaar badan baan fahansanayn. Haddii commentiga igu soo qora wuxuu ku bedeshay haddii ay jiraan. Garowe, yooca haddaa maqashid waa Garowe, Weyle haddaa maqashid waa Qardho, Weyle haddaa maqashid waa Qardho, Qaw haddaa maqashidna waa Boosaaso. Waxa uu dhaafsaday Boosaaso iyo Qardho oo weliba magaalada doorashadiisii ah iyo waxa uu dhaafsaday igu soo qor commentiga haddaa caqli ahaan, haddaa caqli leedahay. Laakiin haddii aad iska tahay qof imaaradaysan ama iska caadifadaysan ama oo aan caqli faayaal lalahayn, iska difaac hebel baan hebel, wallaahi waa nin fiican iska lehna, waa caadi, waxaad doontid baa qori kartaa. Haddaan intaa uga gudubno, waxaan u gudbaynaa ninkii Fahad Yaasiin ahaa. Fahad Yaasiin Somaliland buudkuu la maray, siyaasiyiinta dhulkuu la wada dhacay, ma calaa Xasan cidna ma reebin. Bal daawada.
Maalin dhaweyd baan nin weydiiyey, waxaan ku yidhi, "War maxaa ku dhacay Ciro iyo dadkan mashxaradaya?" Marka kaftan buu ii sheego, wuxuu yidhi, 35 sane telefoon garaacayeen buu dhahay, shaydaan baa ka qabto yidhi. Soomaaliya xaaladeeda si aan u sharxo waa garan waaye. Bal halkaas fiican u dhegeysta. Si aan qof ajnabiya ugu sharxo waa isoo mari weyse. Haya, kayfa xaalukum akhwaani? Adinka ma heshiisaan walaalayaalo? Maxaa idinku dhacayna? Goorma caqligii idiin soo noqonaya? Walaalayaalo, iscafiya. Waa dhaafsiin waaye intaas. Haddeertaanaan joogno waa dhaafsiin la'nahay. Axmedoobe iyo Siciidani iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo inteenaan waa dhaafsiin laha. Bal hadda nin ajnabiya la sheekayso. Laakiin WhatsApp callkii ka bacdi sheekadii baa noo toostay. Israa'iil baana soo weerartay, waddankanagii baa la kala goynayaa. Nin Braziliya hadda i fahmaya, Nicaragua iyo Honduras i fahmaysa, waddamadan ka sokeeyaana fahmaya. Horta waxay ku mahadsan yihiin Labada nin ee telefoonka isku dirtay sheekadii Soomaaliya sida loo sharxi lahaa bay noo toosiyeen. Lambar labo, dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba dhowr iyo soddonkii mu'aamarad ajnabiya baa saa noo gashay oo aan xoogaal u ahay, oo khasaaraha dalka ka jira intiisa badan ajnabi baa noo geystay. Laakiin ajnabigu wuxuu warinaya sheeko local ah. Wuxuu sheegayey dadkan dad oo caqli la oo jaahiliin oo fuqaro oo isdhibaataysan oo xataa inay heshiiyaan garan la, intaasuu naga warinaya. Israa'iilta laftigeeda dalkan waa ku dhex jirtay, meelo badan ay uga dhex jirtay. Shaqooyinkan waddanka ka socda badankood ayagaa loo hayaa, ayagaana loo wadaa. Laakiin inay is sheegeen oo idaacadda yimaadeen oo telefoon sheegeen, Cirana garasho xumadiisa aan ka faa'iidnay oo sheegtay, waxaa faa'iido ku qaba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa faa'iido ku qaba intii dhibanayd, waxaa faa'iido ku qabana intii sheekada Soomaaliya si u sheegaan garan la aha. Qodobka labaad waxaa waaye, mar kastoo qof ajnabiya aan la hadlayno waxaan ku odhan jirnay na kaalmeeya, soo maha, budgetka saan yeela, kan saa yeela, walaalayaalo wax nala qabta. Laakiin hadda waxaa nala leeyahay, see idin caawinaa? Maxaan idinla qabanaa? Maxaa u baahan tihiin? Maxaan idiin samaynaa? Dowladihii Carabtaana leh, dowladihii kaloo Islaamkaana leh. Sidaa darteed qadiyadda Soomaalida hadda waa qadiyad Sacuudiga u taalla, waa qadiyad Turkiga u taalla, waa qadiyad Qatar u taalla, waa qadiyad Bakistan u taalla, waa qadiyad caalamulislaami oo dhan u taalla. Waayo qof kasta wuxuu arkaa waxaanu aday berri ku imaanayaan. Meeshaad ku moosi kartid marka waa inaad meeshaa hore aad ku celiso. Shalay Laascaan ayaa ka degay, safiirka Sacuudigaa ka degey, safiirka Turkigaa ka degey, safiirka Suudaan baa ka degey. WhatsApp callkii ka hor ma ka degi lahaayeen? Kama degeen. Waxaa laga yaabaa inayna dhihi lahaayeenba arrinta maamulkan iyo Somaliland iyo walaalayaalow see loo xaliyaa. Inta ka degeen bay yidhahdeen midnimada Soomaaliya aan taageersana. Fursaddaas yaa bixiyey? Labada noo isla hadashaa bixisay. Marka doodaha Soomaaliya u hagaagay bay ka mid tahay. Intaa waxaa dheer, maanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya safkii caalamulislaamiyay ku jirtaa, safkii caalamulcarabiyay ku jirtaa, safkii moral issuegay ku jirtaa. Wax allaaliya wixii damiir la xiriiray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haysata. Cirana wuxuu ku jiraa safka Israa'iil iyo safka cadowga Carabta, safkii cadowga Islaamku ku jiraa. Yacni doodda xataa ayaguna waa iska hadleeyeen, annagana waa noo toosiyeen. Markaan ka hadlayo annaga, waxaan ka wadaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ayaguna ay ka mid yihiin. Sidaa darteed maanta in Laascaano ay ka degaan saddexdaas safiir, wax yar ha u akrinina, wax qof Madaxweyne Xasan lagu taageeraya ha u akrinina. Adduunkii siyaasadda Soomaaliya sidii loo fiirinayay baa waxaa timid luqad la fahmi karo. Luqadda la fahmi karana annaga maanan keenina, waa naloo keenay. Laba nin oo aan u bixiyey laba nin oo quustay oo nin walba tiisa u yaabanaa, teleefonna ay isku direen, baa duruufo badan daaweeyey. Imtixaankan marka yaa ku dhacay? Imtixaankan qofka u horeeya ku dhacay waa Cabdiraxmaan Ciro, oo haddaay aan ka soo sheekeeyey siduu cid walba u qalday. Maalin dhood waxaan daawaday isagoo dhahaya, waxaan la hadlay Boqor Salmaan, malik boqorka Sacuudiga, waxaan la hadlay madaxweynaha Turkiga Erdogan, waxaan la hadlay madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi, iyo waxaan la hadlay buu yidhi Netanyahu. Netanyahu baa iisoo jawaabuu dhahay. Hadalkaa macnihiisa ma taqaanaan? Wax uu rumaysan yahay ma jiraan. Malik Salmaan iyo Netanyahu isku warqad buu u qorayaa, kii uga soo jawaabana wuu qaadanayaa. Yacni value ma leh, qiyam ma leh, caqiido ma leh, waxuu ilaalinaya ma jiro. Warqadaha uu iska wada diray, meeshay ku socotahay isaga dhacdo, qofkii ka soo jawaabo labood, telefoon WhatsApp call u dir. Aawe fikirkii? Aawe qiyamkii? Aawe caqiidadii? Aawe taariikhdaadii? Aawe mujtamacaagii? Aawe wixii aada rumaysneedood rabtay inaad wax walba samayso? Maalin dhaweyd baa nin weydiiyey, waxaan ku yidhi, war maxaa ku dhacay Ciro iyo dadkan mashxaradaya? Marka kaftan buu ii sheego, wuxuu yidhi 35 sanay telefoon garaacayeen buu dhahay, shaydaan baa ka qabtay yidhi. Shaydaankii baa halow yidhi, bas in laga qabtay baa u muhiimsanayd, wixii kaloo dhan kamaba ay fakerinba. Telefoonka in lagaa qabto waa inaad tiraa halow baa la dhahaa, yaa ila hadlaya horta laga bilaabaaba, yaa ila hadlaya maysan dhihin, waaba la boodeenba. War waxa kula hadlaya waa Netanyahu, waxa kula hadlaya waa Israa'iil, waxa kula hadlaya isku diin ma ahidin, isku afkaar ma ahidin, isku caqiide ma ahidin. Yacni inaad isaga wareerto uun. Mararka qaar waxaad dareemaysaa Cabdiraxmaan Ciro SNM ma ahayn, mawjadaanuu yimid, uu iska koray, mindhaas Xamar baa u socota, Xamar baa u socotaa, sidii loo dhahayo Talaabiib buu ka dhacay.
War meelo sokaa jira oo Tel Aviv ka sokeeya oo qofku ku hakan karo, wax yar istaagi karo. Si loo caraadinayo loo caraadinayo, wuu xuduudihii o dhan buu ka gudbay.
Ugu dambeyn waxaan ku gebagabaynayaa Fahad Yaasiin. Ninkii hadlayaaba ha iska hadlo. Fahad waa muwaadin, muwaadinnimadu ay ka dhab tahay. Waxaana lagu yaqaanaa Xasan markii uu madaxweynenimada raadinayay, waa madaxweyne Xasan oo maanta jooga oo guulaha uu qabtay iyo waxa uu qabtay aynu ku wada ammaanayno, inta caqliga leh ee beel iyo belo iyo qabiil iyo belo aysan qalbiga kaga jirin, waxa uu qabtay oo ay nabadda Muqdisho ugu horeyso, oo sida uga gilgilanayo, oo waxa uu samaynayo, difaacidda dalka qaabka u difaacayo, oo ma garanaysaa dadkaas dee dadka caqliga leh iyagu way dareemayaan mucaaradka saxda ahi waa kan oo kale, dhaliisha waa sheegaya, wixii kalena waa ku ammaanaya. Saasaa laga rabaa. Dhowr nin oo farakutiris ah baa siyaasiyiinta Soomaaliyeedba ku jira, laakiin ragga ka rajo qaba in hadda Imaaraad rag baa gadaal u fadhiya, raggaa gadaal u fadhiya doorashadiisa koowaad Sheekh Shariif, tan labaad Xasan Cali Khayre, tan saddexaad Cabdiraxmaan Shakuurka, afraad, macnaha saas ilaa iyo madaxweyneyaal badan baa jira oo uu soo dhisanayo. Mid walba uu leeyahay 50 milyan, 40 milyan, 20 milyan, 30 milyan baa ku siinaya. Ragga maxaa la rabaa? Xasan waxaa u dhiman 3 bilood, sida saxda ah 4 bilood baa u dhiman. Markay dhammaato oo doorasho la qabto oo qararacdii iyo sheekadu bilaabato oo doorasho la qabto oo Xasan meeshii doorashadii iyo waktigii iyo gab uu saa usoo istaago, inay ku bedeshaan oo keliya qof isla markaba soo celiyo Imaaraad, siduu Xasan sameeyey. Ilaa Farmaajo waa diidanaa, laakiin Xasan bay keensadeen, wuu soo ceshay. Xasan hadduu la diriray, hadduu la diriray, weligiiba wuu ogaa, laakiin waa la diriray. Hadduu la diriray dan iyo duruufo waxay ku khasabtayba iyo dowlado kale, waa la diriray. Maanta dirirka uu la diriray waxaa lagu bedelayaa nin kale oo soo celiya. Soomaaliyana waa jugjug meeshaadii joog. Ilaahay unbaa ka badbaadin karaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nolol kulanteed warsanay waaris.